Barnaamij ku keenay may maqlaysaa?
Ha ha, waa ku maqlaya, aad baan ku dhegeysan.
Ninta ummadda ilaa isxaydsanayso ee iscaayayna ee Soomaaliya oo dhan meeshaas ku go'day, reer Jabuutigii maxaa helay? Wallaahi anaa arag iyagoo xataa nin yaa reer Jabuutigii laandheeraha ahaa ee dadka Soomaaliyeed ahaa ee
Waan joognaa. Anaka reer Jabuutiya.
Walaalayaal, waxaan la yaabay laakiin Jabuuti Macalin Ismaaciil Magelo hadla ma aragin, maxaa dhacay?
Anaka reer Jabuutiya.
Jeesho jiifkii dhabarka laga geliyey.
Anaka reer Jabuutiya habayna.
Bal soo dhawaada reer Jabuuti oo soo dhawaada inaad haddaad tahay, bal ku soo soco waxaan ku noo waran oo warkana sii ee dhulmaan ugula dabaaltegayaa.
Waa khayr, waa khayr, waa khayr. Jabuuti waan joognaa.
Barshaalayaa bal ku soo dhowow.
Jabuuti waan joognaa, Jabuuti waan kaa anaga joognaa, sababtoo ah reer Jabuuti baan nahay. Ya.
Inaad maxaa kugu qoran bilaa khadood meesha ku tiri, ma khadkaadi ka xun?
Waa kaa bal.
Maxaa khaldan?
Jabuuti 18-ka May ma looga dabaaldegayaa?
Laydinma arkay.
Reer Sugax, reer Sugax.
Ma loo dabaaldegaya iyaga xaggooda?
Ah,
Haa haa.
Loo
Jabuuti waa laga dabaaldegay.
Anaga waa xusnaa, waan xusnaa, si fiican baa xusnaa.
Waar Jabuuti anagu soo dhisana niyow, Jabuuti anagu soo dhisana.
Si fiican.
Waayo, qof kale aan ugu soo dhisina.
Waa aniga walaala, waa adeer xabiibi.
Adeer xabiibiyow, Jabuuti iyadaa iska dhisan be, waa dad jire.
Ah, Sababtoo ah waa wadan jiro Waa wadan jiro
Mee mee. Mee. Somaliland way kasoo horjeesatay, Somaliland way kasoo horjeesatay.
Ninteeniye ya wallaahi waa horta walaa idii hayaa nahede kii waxaan idii hayaa qadar khaskhas oo waxaa laga qaaday magtii mabsuuda laga qaadee reerkii.
Waan arkaya iyadoo la leeyahay geel baa la bixiyo inantii. Dee magtu maxay tahay? Nin dee xaaskiisii dafuray iyo ilmihiisii. Aniga waa waxaan waxayga u xajistayba.
Magtiyaa laga qaaday oo xaal iyo xumeyn bay dhiibeen soo tili lahaa reerku.
Kuwiinay anigu horaan kuugu sheegay.
Ninku dhogori buu ka dhashay, dhogori buu ka dhashay.
Iyadu waa reer wacaysto maahayn.
Walaa xawla walaa quwata.
Ma anaa kuwiina kuu og isagu dhogori maa, isagu reer Wacays, inanta dhogoriya.
Ana nin dhogoriyo, wallaahi wabilaahi watallaahi maanu Ciyaalkiisa iyo xaaskiisa.
Inanta dhogoriya inaade. Isagu waa reer Wacays weeye.
Annaga waar dhogori ha cebeynina niyow.
Ma isaga inaad inanta adee, isagu maaha, isagu reer Wacays weeye. Maantana way xaaleen 50.
Ala
Inantaa.
Wacayskiisana garamayne.
Markaa maanta waa laga heshiiyey, inantii magteedii bay bixiyeen, 50 geele loo soo tubay. Marka sheekada soo dhamaatayna gobonimo ka yeeleen doo Ciise Muuse rag ilmaadeera oo Maxamed Ciise bay ahaayeen, waana ka heshiiyey, taasoo isku dhamaatay inaade aad iyo aad. Waa laba reer oo ilmaadeera, Dhagoor iyo reer Wacays waxba ma kala ahaa.
Waa sax.
Markaa way ka heshiiyeen, 50 geelay kala tirsadeen.
50 geela.
Inantiina waa la xaal mariyey aad iyo aad.
Magtiyaa laga qaaday.
Maxaa magtii inantaa inaad laga qaaday oo dee 50 geelay kala tirsadeen, waana laba reeroo de family ba iska ahaayeen, Dhagoor iyo reer Wacays waxba ma kala ahaa mogta, waa Maxamed Ciise.
Geela marka ayadaa la siinayaa mise reerkaa qaadanaya?
War waar mee dhegtiin xabad lagaga dhuftay ahayd.
Ma iyada qaadanaysa inaad sida caadiga.
Maxaagee ku qaadanaysaa?
Dhegtiin xabad lagaga dhuftay ahayd niyow.
Ragguunbaa cunee, iyaguunbaa qaata, iyaguunbaana cuna.
Ma iyada qaadanaysa, iyada qaadanaysa inaad anigaa dee ogo waxaan labada reer baa asal moogido.
Waar waa tii tiri midh layma siin bay tiri, midh layma siin bay tiri.
Warku Inaad ma maanta o dhan way faraxsanayd, iyadaa soo dubaysay, waa tii soo hambaliyeynaysay, way ku faraxsan tahay. Markaa iyaynaan wax kale ka soo saarin, labadaa reer waa heshiiyeen, sheekadaasi loo dhamaatay.
Waar reer Wacays laynay ninka.
Kuwine.
Waar ninka dheg waar ninka xabad dhegtaa lagaga dhuftay niyow, heshiis layne.
Waa nin cidina kuma dhufanaysa inaad bilowkaadii waxaas waa ceeb, way dhamaatay sheekadaasi.
Heshiis.
Inaad waay.
Waxay 50 halaad iyo ninku u naceebeeyey ninku yahay.
Waqti baaba laga qaaday.
Waa sheekadaas oo dhamaatay kuwiinay maanta inantii waa faraxsanayd, inantii mabsuud ahayd.
Dhogorigu waaba layaab, dhogorigu waaba dagaalyahan wallahi.
Markaa sheekada kor uga baxa.
Haye, waa uga baxnay, waa uga baxnay. Yaa waaba nagu
Maya, isagoo qura ma aha, isagoo qura ma aha, ragoo dhan baa waxay noqdeen
Sheekada
Waar inan dhugo waar inan dhogori hadduu doonto dhegta xabada lagaga dhuftay niyow.
maalayacni. Niyow, ragoo dhan baan isku halayn lahayn, hadduu ku qabiyo haddii kaleba.
Wallaahi rag waxaa jira aan walaalay aan gaf kuu qorin moogta.
Waxaasi waa laba midh, 80% imika qur baanu joognaayo, yaa soconay soconay soconayo, xabad laga qaato male, mid walba waad ka baqaysaa.
Laakiin qurbo kastoo la joogaa ma nina ilmihiisa inkira.
Anaa
Allah hooya hooyaanay walaal, ha odhanin, ha odhanin walaalo, dadka wallaahi rag sharaf leh jira.
In
Talaa talaa.
Ragga inaadeer ha wada ceebeen, ragga qaar sharaf laa jire, subxaan Allah, waxaanoo kale aan ahayn inaadeer.
Walaal Ragga walaal ragga ceebeeyey ha u tirin ha u tirin.
Subxaan Allah. Raggu ma wada xuma Raggu ma wada, raggu inaadan ma wada xuma kowdhe.
Kuwiinay anigu anigii kuu sheegay kaan rabo.
Waa adigii kasoo ducaystay. Soo adigii kasoo ducaystay Sacuudi Carabiya xajki.
Xajkaan ka soo ducaystay. Haa.
Haye.
Haa.
Meesha inaadan qurxe.
Iminkuunbay igu dhowdhowday duuflahan raadinayay.
Ma kuugu dhow ama ku maqlaya oo meesha ku jira?
Haa wallah. Kuma jiro, kuma jiro.
Ma soo ma yaqaan soo Haa.
Maba yaqaano TikTok. Ma yaqaano TikTok.
Saasaa la rabaa, wax yaqaanaba ha isku guursanin TikTok.
Oo miyaanu ku wada jiraynaa? Annagu kuma wada jiraynay, ama isagaa geli ama anaa geliye.
Haye.
Maya walanta. Marka iminka inantaas ninkaa iminka quruxda badan leh wuxuu ku sameeyey kun ku sameeyey baanu aragno.
Kaaba nuuray soo dhaweynaa.
Niyow naagii waa iska wada balanbalayaan oo Ilaahay ha u gargaaro, Rabbigay ha u gargaaro.
Niyo mararka qaar aan isdhahaa talo caddaan ma iska guursataa.
Ma gabadh cusub baa maanta la sheegaya?
Ya.
Maya dee wallaahi agtayday ku rafaadayaan iyagoo saddex jiidanaya, aniguna waan anoo xaragoonayo barafuun kookaa ka marsaday baan ag mara.
Iyada.
Miyo baan ku dhaa barafuunkayga naayaadha, idinkuna xaarkaa cuntaane. Marka
Sidad baaba tahay.
Inaadeer intaad balanbali lahayd barafuun udgoon marso inaadeer oo lafahaaga u dhaasho. Dee waxaan ku odhi inta timahaagu qoyi laayeen ay doqon ku qoyi laayeen, timahaagu ha ku istishwaarsanaadaan. Dee jiifoo jaq baa la yidhaa iminka, markaa tii baan ku jiraa inaadeer. Jiifoo jaq.
Kaaba nuuran Dhahtee yaraankeedii maalintii yareed kay guursatay qabtaa mogta.
Ma garatay? Maya dee anu maba kala furinay, cidna uma wadee, miyaad waalantay? Kaaba inaadeer soo dhawow.
Inaadeer ma miyaad soo kuftay?
Way soo kuftay maalin dhaweyday, waxay tagtay Sacuudiga kowdhe.
Haye.
Way soo ducaysato, waxay tiri ilaahu mid doqona
Astaghfirullah alcadiim.
Oo surwaalku ka dhacayo.
oo waxba
Uu, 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 uu.
Oo anigu celceliyo.
Aan idhaa doqoyow kor u qaado.
Ah, Naa waa habaareys habaarina, astaghfirullah dhe.
Haa. Kaasaan rabaa ay tiri.
Na wallaahi hori hori waxaan ahayn lama rabo.
Kiiba hadda Kiiba iigu soo dhadhoway tiri, ma fahanta?
Allah habareer ka ducaysa, ka ducaysaan kugu yidhi ku doqona fariid cirka ka soo dhacay oo laba xiniyoodla ah oo waxna dila waxna nooleeya oo karti badan oo kala yaqaana xididka iyo xigaalka ayaa la guursadaa. Ninku waa inuu
Aheena dhaqanku wuxuu ku leeyahay hadhowta guriga nooga saar waxan aad keentay reerkan.
Ah, reerkaagu nacayo.
Aabbaha markuu yimaado wuxuu leeyahay muh muxuu yahay kani?
Acuudu billah. Maxaa lagu falaya? Ninka raggi waa inuu xididka iyo xigaalka kala yaqaano, waa inuu duntaada yaqaano, waa inuu xeerka gabdhaha iyo dumarka yaqaano.
Haa.
Yacni nin rag oo garta dee laga helinoo garta helo oo ku gartama geedaha raggu ku gartamaan baa lagu ducaystaa. Laakiin doqon xunoon anigu siwaaga xidhan lahayn ma lacag baan ku qaadanayaa?
Laakiin nacas guriga kuugu jira.
Maraykanka lacag baa lagu qaataa ragga handicapka ah ee sariiraha saarane. Maxaan ku falaya?
Walaalo eeg horta walaa qof waliba
Horta kaaba inaadeer. Inaadeerteen waxay sheegaysa mararka qaar waa runo. Hadda ka hor anigoo Nairobi jooga baan nin baan dirac ka talinaya moogta. Kaasuu igu yiri inaad ri warno waan fiicanayo, miyaa lagu qabaayo? Haayan ku yiri nin baa i qabo. Waa mar intaynaan kala tegin odagay ahayd, ma fahanta? Xageed ka timid? Oo Yurubtaasaan ka imid oo meeshan waxaad ku tahay baalkii ahaa. Wuxuu yiri wallaahi inan qurux badan baa tahay. Waxaaba is iri inanta yaa xoogaa yar maad wareysatido mar haddii lagu qabo waa bes. Marka cabaaran sheekeysan intuu dharka ii tulaayay, markaas wuxuu yiri raggu midda ay u jecel yihiin naagaha ma taqaanaa uu yiri. Markaasaan dhahay, ma aqaan aniga. Markaas wuxuu yiri waxay u jecel yihiin raggu naagta la yiraahdo yahoy hawiyu ahaa mogta ninku, yahoy hee gurigii adareyskiisa ma taqaanaa? Haa, ord aad ee aada taqaana bes. Yani guriga adreeskiisa bas taqaana, wax kale aqoon.
Waxaa meel kaleba aqooni.
Yani waa doqon, ma fahantay? Doqon waxba garan.
Dee waa doqon aan waxba kala garanayn.
Marka hadda ina adeertay hadday tiri mida nacasoo waxba kala garanaynin lama yaabaniyo.
Oo carruurta kagama tegi karta hadday qurbo joogtay.
Haa, naag aqli badan, naag aqli badan oo ka horeysa ragga, oo ka karti badan, oo ka hor kacaysa, oo ka hor ordaysa, raggu ma jecla.
Ma jeclaha waa kuwa wax
Doqonta cayaa sidaa guriga fadhidee, abo ma timid, shaatiga ka bixinaysa, kabaha ka bixinaysa, guriga ugu sii horeynaysa ay jecel yihiin ayagu, ma fahantay? Yaa midda banaanka ugu horeysa ma jecla. Marka lamama yaabanin adeertii qaali.
Ma markaad adna shaqaysa daalanta, isna uu daalay, waa laga ag taahaa uun. Labadeena keene taaha un baa loo la yidhaahdaa, kee loo daayo.
Soo dhawaada ilmaad.
Ee, may eeg, in la isfahmaa fiican.
Waan dhow yahay, waan dhow.
Eeg, doqon maaha.
Abeel baa ku hadlayay Dumarku.
Inaadeer, doqon doqona maaha de, yacnii eeg, anigu ma doonayo mid isagu dariiqa ii jeexo. Anigu waxaan doonayaa midaan anigu balaynka u dhigo. Fahan sirta nolosha. Anaa balaynka u dhigaya, anaa u jeexaya wuxuu samaynayo, wuxuu qabanayo, halkuu tegayo, sidaan wax u ururinayno, saan wax u soconayno, meeshaan wax ka dhisanayno.
Dee waa caadi.
Yacnii waxaan doonayaa inaan anigu ahaado darawalka. Fahan.
That's waa good. That's waa good.
Ma garatay?
Ninkaasi xoolihiisu maba burburaan.
Taas waa guud.
Ninka gabadha u hayso xoolaha maba burburaba ninkaasi dhaqaalihiisu la mar walba.
Xoolaha xaggaan ku hayaa? Xoolaha xaggaan ku hayaa? Anuma waxaygaan wax ugu daraa dadka ogeyne.
Maya, wixiisi aad maamulaysay aad u haysay waa wuxuun aad adigu u hayso una de, ama haddaa carruur Ilaahay idinkala siiyana aad awlaaddii ku korinaysaan.
Dee haa.
Hadday tiisii noqoto ama aad kala tagtaanna, waxaad kala hadhuu kuu noqonayaa. Marka xoolaha ninka gabadhu ay gacanta ugu qabato, wallaahi wuu taajiraa.
Aad iyo aad.
Dee haa, taajirey horta.
Laakiin ogow Inaadeer, naagtu waa inay naagtu hadday dhaqaalo leed, hadday naag dhaqaalayahan tahay waaye ninku
Xabada faafsiyo horta faafsiyo.
Haa.
markuu taajirayo oo laakiin ay mid mid ku dar, kan kan ku dar, kan kan u geey, kan kan u geey ku jirto, ayna naag dee fataalada oon ahayn, naag dee labisato, waxay doonto tuurto, meeshay doonto qaraan ka dhiibato, halkaan u cararto, isqurxiso. Naagaha dee saasa inaada dhaqaalo ma sameeyaan.
Ma sameeyaan.
Naag uun maro wasaqa sidatunba dhaqaalo samaysa, ma fahante?
Dee adigu waxaagu waa bahdilaad.
Su'aasha waxay tahay Sababtoo ah
Ii kaadi inaadeer, inantaa laba erey baan u sheegaya. Eeg, adigoo shaqaysanaya oo subaxii kala haya, haddana nin shaqaysanaya haddii aad hesho, dee wixii niyo waxaagiiba waad isku daraysaan. Laakiin inagu dad islaamaynu shahaadanaya, anigu waxa iga siin maayo, isagaan leeyahay soo dhurtaydiina meel baan gelinaya, tiisana hagbad baan u gelinaya. Yacni imka ani keligay baanay. Markii imka dagaaladu socdeen, walaahi magaca Ilaah, walaahi Cabdibilaan iibsaday inaadan, walaahi ciyaar.
Wax waar
Walaahi xabad xabad
Eema
waa naag
Cabdibilaa.
dhegeyso horta agasano, sababtoo ah hadday naagtu taajirad ay tahay, naagtu taajirad ay tahay.
Ma garatay? Dee Cabdi walaal, cadow baan la deganoo, anigu reer Ceeri Gaabaanoo cadow baan la deganoo. Markaa Cabdibilaa dee dowladduna way iga qaadaysaa, laakiin meel buu ku xabaalan yahay, barkad buu ku xaraysan yahay iminkee, barkad madhan baa afka loo geliyey.
Haye. Wallahi billah waa mooryaan ayo.
Ma garatay?
Dhegeyso. Harago.
Gaadhigu maqaalina maaha, qaadana maaha.
Yani waa sii diyaar garoobaysaa maanta. Indhaha xanuunaya, I don't know, indhaha kiliyeynaya, kiliis ma taqaanin? Cuncun.
Haa, markii
Haa.
Waa samarka, samarka saasaa indhaha way guduutaan. Haye.
Ay waxaa ku yidhi, anigu waxaan ku leeyahay xabadda hadday gabadhu taajirad ay tahay, ay lacagley ay tahay, ay ninka maamuli hadday naagtu waxba haysan, ninka ma maamuli karaysa de.
Raggu sanadkan waxayba jecel yihiin aan idinkugu daro naag ayadu lacagteeda wadato.
Ya.
Naagtu waxay leeyihiin male male Horta naag baa wax raba male.
Haa de. Haa.
Kaaboy, kaaba may maqashaa? Kaaba Nuura.
Haa, waan ku maqlayaa.
Haa.
Iyo hooyaani may maqashaa? Sanadkan raggu waxay raadiyaan naago lacag le basay raadiyaan naagta
Haa.
Naag
haddii way guursanayaan.
Okay, maadaamay saa tahay, dalaaqdana anigaa haynaya weeyaan. Marka dalaaqdana waa inaan anigu u hayaa furiinka iyo Haa haa wallah.
Oo markay igu soo dhacda aan sii daayo.
Eeg, dhegeyso, xabadda waxaan ka hadlaa ma garanaysaa? Ilaahay muu dhiibinba, sababtoo ah xilkii nin rag weyn, naag wax haysatana maamulkeyga waa dhibaato, sababtoo ah waxaa la naagta hadday weel wadato ka kala jebi inay reerkaaga geen inay keenin, sababtoo ah weelka ay keentay aabbahay baa keenay kulan banaa keenay, xaggee ad wax ka keentay adoo wax qordhaqaayay, haddana ku maxay ahayd cadow si cadow kula hadla, sababtoo ah naagta mas'uuliyaddeeda inay haysid ay kaa dambeyso, ay dee ereygaa tirayd ba haya xabiibtay ku tiraa, sababtoo ah haddii kale ay kaa sarreyso Dee waxaa tahay ilmahayga yaroo kalete.
Ah, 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 kani waa mayal adag yahay, waa kuwii abayuusa ee gabdhaha dulliga ku dilayay.
Mayde, sababtoo ah dhagax kasta meesha Ilaahay ku yaala.
Anigu gabdhaha Soomaaliyeed anigu gabdhaha Soomaaliyeed horta kuwa wadankii jooga.
Anigu Anigu waxaan ka helaa abeniyantiga gabadha maarkatay saaqa ii sheeg ee gabadhan oo oo ninka cadaanka.
Waa ninka Habluhu xagga u dabaalanayaan ula dabaalo.
Farxiyo Cabsiye abeniyantigeedaan ka helaa aan kuu sheegay.
Wallahi waan ka helaa Fadxiyo Cabsiye.
Farxiyo.
Macalimadayda weeyaan be.
Inaadan aniga waxaa weeye dhakhtaradayda weeye, ma fahantay? Maxaa yeelay nimanka Soomaaliyeed inta fiirisay
Ayaa aniguna waan ku raaxay.
ayay aragtay moogta esay maxay markaasay tiri.
Weliba way daraasaysay, ila waa gabadh xoog wax u akridee, way daraasaysay wallah.
War raggani waa abuser, waa runteed.
Haa.
Dhinacay kaa abusaan ma weynayaan.
Waxay kaa dhigayaan wax bahdilan, bahdilan, bahdilan. Barri ka maalina u fiirso kuwiinay, shan caruura markaad u dhasho, uu ku arkay inuu ku bahdiluu dhulka ku geliyey, naa kale oo yaroo qurux badan oo soo labisato giijisan buu raacaya.
Dee sababta waa daashay adigu maaha inaad bedelo wax.
Lahaa Uu haysan lahaa, uu caruurta la korin lahaa, uu u maydhi lahaa buu ka oohisiinayaa, guri kaluu gelayaa.
Adiga
Alla ragga Soomaalida, alla waa waxay wadankii u baabiiye wadan dhan oo Soomaali lahayd baa baaba'ay.
May inaad arkaaba khaladka dumarka iskale, ragga ha saarin.
Soo
Way xafashtay somaa taasi, way xafashtay somaa, waa diyaarad xafashtay.
No, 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 no.
Hadda waa saasaa u haysa.
Raggu khalad ma leh.
Marka cayta maxay ahaa inay xafishtay waa maxay?
Waa ciyaal waxaani hadda hasaawaha TikTokta ku baranaye.
War inaadan naga tagto horta.
May horta ma caayan.
3 iyo 25 weeyaan.
Maya.
Waa hasaawahay baranayaan hadda.
Horta ma caayin kareen.
Waa ciyaalka TikTokta ku qooqay.
Dagta Sheekadu idinkuma baxdo meeshaan degta.
Haa, TikTokta ayay ku naaga barteen.
Alla taliyaa maxaad u riday?
Mid baan xalay lifeka u galay, wuxuu gabadh ku lahaa, "Waan kugu seexdaaye iisoo kor kaamarada furo, waan kugu seexdaa intaad hadlayse, kaamarada furo." Car u furaan ku yidhi hooyadaa wasa intaan u galay xalay. Eyga aygu dhalay miyaanu gabdha la dhalanin ee kule waan kugu seexdaaye kaamarada soo furo.
Yaa way taasi uu ku dhahaya?
Waa Gabar yar bay ahayd. Marka waa ciyaalka yaryara TikTokta ku qooqay ee moodaya shukaansiga TikToktane bool shirka ah ee wax walba ku hadlaya ee subriinta ah. Special wiilal akhlaaq xun baa soo gala TikTokta oo yaryar
Aad iyo aad oon edeb lahayn.
oo aan ixtiraamba lahayn.
Waa arka, waa arka.
Markii baan iskaga degay, aan idhi war waan idinka degay markay tiyareed kaamarada xidhatay.
Soomaaliga hadduu i dhalo nin Soomaaliya oo wanaagsan oo anshax iyo edeb leh oo tarbiyo islaam haysta ay dhalay, waxaan hadda soo wada baxaad u malaysid fadaraha miya?
Khatara wallahi.
Acuudu billah, dadkaaneeta dad maaha, anaa idiin sheegayay Soomaalida.
Waxay barteenuun arrijaalu qawaamuuna cala annisaa.
Waa aayaddaa way ka been sheegaan.
Qawaamuuna cala annisaa.
Way ka been sheegaan, xataa aayaddaa kuma dhaqmaan, way ka been sheegaan.
Tafaaha walqabaa. Doqoniimay ayay qawaamuuna cala nisaa u yihiin baan ku idhi.
Afar alla ii baneeyo kule.
Afar buu Ilaahay baneeyu leeyo, daba qaraxu la wareegaya. Waa xaggii maama Malyuun ee futaxuna jirdhidhacala buu la wareegaya intuu ku yidhaa afar baa ii baneeyey.
Horta ma og tahay ninka hadduu hal naag guursado oy naagtiisa isfahmaan, wax ka wanaagsan ma jira mise ma?
Haa. Wallaahi qurux, mana gaboobaan xataa, way isku ekaadaan, way isku cod ekaadaan.
Fiiriya, Hadda Turkida ma Turkida hadda Turkidoo kale ka waran.
Waxaan kuri way isku tala ekaadaan.
Turkidoo kale waxay sameeyaan hal naagay guursadaan, markay guursadaan halkaa naagay ku duqoobaan, naagtaasay isbartaan, si fiican isu darsaan, saaxiib bay noqdaan, wax walbay isla taliyaan. Ninku hadduu multi millionaire noqdo naag ma aroosayo, reerkaas iyo ilmihiisaas ayuu ku qanacsan yahay.
Laakiin ma ogid, way khiyaanaan.
Isaguna kingiyu ka yahaa guriga, laakiin ninku markuu naaga badan yahay ixtiraam ma helaya, aan kuu sheegay.
Laakiin
Ma helayo, wuxuu noqonayaa wax baca dhul yaalluu noqonayaa maalinta tani erido tii kale u tegaya.
Waa dhul yaallo naag kasta Naag kasta waxay ku halaynaysaa ninka, naagta kale ku halaynaysaa.
Haa, uu wallaahi bilaahi keliyaha dhammaanaya iyo dheecaankiisa
Markaasuu dhexduu ka baxayaaba, ma fahanti? Dhexduu ka baxayaa because markuu ninku routiner markuu leeyahay, routinerka waxa waa gurigiisa mogta.
Gurigiisii, cashadii, qadadii, quraacdii, wixii yaraa ee u samaynaysay, gogoshiisii uu bartay.
Cashadii buu leeyahay, quraacdii buu leeyahay, wuxuu jecel yahay baa la ogyahay, wuxuu jecel yahay.
Yacni nimanka Soomaaliyeed wallaahi raaxada ma yaqaanaan iyo nolosha raaxadeeda ma yaqaanaan.
Bay hoofkay ka helaan iyo qaylada iyo
Dee kaabay ha nagu soo jabinin bisinkee.
Dhexdayba
Wallahi ilaa habar yar been maaha, nolosha raaxadeeda wallahi ragga Soomaaliyeed ma yaqaanaan.
Mudda labaad ani waxaan is yidhi nimanku dhibkayba jecel yihiin, waxay jecel yihiin maanta naag inay la muranto, naagtaasaad iga fiican tahay, taasaad wax siisay, halkaasay ka dhacday, halkaasay ka waxaysantay, saasay yeeshay, halkaasaad ka baxday, dacwo ay igu soo duushay, way igu sii duushay, way igu sii balaaya ka dhacda. Markaasay maanta dhan kala celin bay ku jiraan, maalinta dhan kala yac kala celin.
Ani waxaan dhihi lahaa u heshiiya, u heshiiyaan dhihi lahaa, dumarkaa la wada qaba saaxiiba nasliga ka sii baan dhihi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ani hadduu mid kale ii keeni lahaa waan la saaxiibi lahaa.
Aniga hadda kahor mid ay igu dhacday, waxbaa igu dhacday.
Dee taliyaanaan wax weydiino.
Taliyaha.
Taliya inoo saaran miyaan arkayaaba indhahaan isku qabtaa marka laga sheekaynaya
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
arrimahaas. Calaykum salaam.
Walaal, iska warrama, ma fiicantihiin?
Waa fiican walaal, soo dhaw.
Aye taliyow, bal hadafkaaga ka dhiibada, kolay nin ragaa too faaraxun baad dhinaca saari doontaa.
Maya, saari maayo Faaraxii, cadaalad baan hadeeya. Gabdhuhu dee waa walaaladay, waa hooyaday, dee dhinaca saari maayo, Faaraxa iga daa. Laakiin wax jiroo xaqiiqa, wax jiroo xaqiiqa baad ka hadlayseen.
Waa iyo nin ragaa taa, su-aal baan ku weydiinaya inaadeer, haddaan anigu imka xoolihii hayo oo aan anigu wax walba dhiibo, sow xaquma lihi inaan furiinka dee gacanta ku hayo? Bal ka warantaa.
Igu celi haddaan.
Anigu xoolihii hayo oon dee reerkii maamulayo, inaan wax furi karana soo layguma dari karo? Bal ka waran.
Maya, maya, dee taa Ilaahay baynu gelaynaa.
Oo naag waxay Dee taas waa xagga Ilaahay marka laga tago ee xagga ma marka xagga Ilaahay waynu ka tagnay markaasi.
Maya, xagga Ilaahay Xagga Ilaahay way tahay oo xagga Ilaahay ninkaa wax fura, laakiin ogow ninka naftirkiisa naagaan jeclayn ma qabi karo iyo naagaan rabin.
Way dhacdaa.
Ifur hadday naagtu tiraa ay ku adkaysato, wuu furaya.
Waa maya, anigu inaan u yeedhiyaan rabaa, miyaad waalan
Horta Horta walaal horta naag shilin kuwiina dhegeyso, naag shilin haysataa cidima ma qabi kartee, soo ma ogid?
Si kasta uu jecel yahay. Ifur hadday tiraahdo Haye.
Iyadaa ku maamulaysa dee, ila shilin bay haystaa, marba fitaylaad kaaga jiidaysaa.
Haye.
Waa qof dee irsiqii bay ku haysaa, soo ma ogid?
Haye.
Dee taas waa ku maamuli kartaa, say doontay kaa yeelaysaa, habeen way ku baacin, habeen way ku soo hoyin, say doontay kaa yeelaysaa. Dhowr habeen markaad maqantay ku odhanaysa habeenka dambe waa kaalay. Adna oday waxaya ma tiidayo, intii baad ku xisaabtamaysaa, de way soo daruurinaysaa, soo maaha?
Haye.
Laakiin dee furiinku dee Ilaahay ragguu dee u baneeyey, dumarka waxba ma furi karaa, laakiin hadday shilinkii hayso.
Laakiin ogow hadda, laakiin ogow ninka
Way diidi
Hadda anigu waxba bixin maayo, saan waxu bixiya.
naagta haddayna ninka rabin Ninka haddayna rabin orday ku furi rabtaa, orday ku furi kartaa.
Haa, iyo way diidi kartaa, kuma
Because ninka way diidi kartaa, hadday diidana dee Ilaahay qasab ma dhigin, wuu furaa ninku.
Niyow lacagtu wax way furtaa, waxna way xidhaa, anigu taasaan aaminsanahay.
Si kasta uu jecel yahay ninku hadday naagta kasoo hor imaatay aniga madaxayga ka furaa.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Way dhammaantiin waad salaamaya, maxaa haysaan?
Soo dhawow.
Allahu akbar. Caawa mawduuc waad ka hadlaysaan qallafsan qallafsan. Wallahi mawduucaas maad inaga daysan xasaasiyadiisa, baalkaas xabaar buu qabaa.
Maya, anoo lacagtii bixinayaa layleeyahay waxba furi maysid, suuragal maaha, walaa $1 bixin maayo. Miyaad waalan tahay? Hala isu kay kaba raaciyo niyo hawsha.
Haye.
Mar haddii aan xooggii reer kaba qaatay, furiinkana daha laygu daro.
Horta sideedaba lacagtu
Hadda kahor waxa igu dhacay idinkaga sheekeynaya. Hadda ka hor naagaa layla qabay, moogta.
Haye.
Marka intaan ka baxay oo Nairobian tagayoo, waxaan ku leeyahay gurigaa la ii sameeyo. Marka la ii sameeyo gurigayga ilmahayga la dego. Waxaa dhacday maalin dambe naagtii odaygu qabay ayaa waxaan isku aragnay suuqa dhexdiisa.
Ya maya.
Taliyo, muudhka, muudhka, muudhka.
Sheekada waa xasaasiya, daawada.
Haye.
Haye, soo ku soco, ku soco.
Gabar marka aan ilmaabtinahay oo hooyaday qaraabo yihiin ayaa dukaan, laba dukaan furatay oo saaxiib best friendna. Gabadhaasi marka waxay degan tahay odaygaygii xaaskiisii Dhinaciisay degan tahay oo gurigay degan tahay, guriga ku xiga ayay gabadhu degan tahay. Hal guri baa udhexeeyaan malaynaya, saa hadda u malaynaya, hal guri baa udhexeeya. Gabadhii markay soo wacda waxay tiri dukaan baa furtay, laba dukaan baa furay,